Mawduuca warbixinteena maantana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa waa ayo dalalka ugu badan ee dadka loo yaqaano qurbajoogta ay dibadda uga nool yihiin. Sidoo kale waxaanu ku faaqidi doonaa lacagaha dalalkaasi kasoo gala dibadda ee dadkooda qurbaha jira ay ku nool yihiin ama usoo diraan ee dhaqaalahooda qeybta ka ah. Aanu ku bilowno, daawadayaal, warbixintan. Dalka Hindiya ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kan ugu diyaasbarada ama qurbajoogta badan caalamka, waxaana dalkaasi dibadda kaga maqan 18 milyan oo qof, kuwaas oo ku nool dalkooda dibaddiisa, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay hay-adeeda la socodka dadka dibadaha aada ama muhaajiriinta. Dalalka Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa ah kuwa ugu badan ee martigeliya dadka qurbajoogta ah ee dalka Hindiya, sida ku xusan warbixinta. Warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in tirada dadka ugu badan ee caalamka ee dibadda aaday ama dibadda u qaxay ay kasoo jeedaan dalka Hindiya. Tiradoodu waxa ay gaaraysaa 18 milyan, waa dalka Hindiya keliya, waxaana sidaasi baahisay website-ka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka dadka caalamka u kala safra, qeybta loo yaqaano Population Affairs. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in dhaqaalo badan ay dalalkaasi ka helaan dadkooda dibadda ku nool. Sarkaalka u qaabilsan Qaramada Midoobey la socodka dadkaasi, Claire Moheza, ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay wax badan ku tareen dalalkooda, islamarkaana qurbaha ay ka diraan lacago fara badan. Dhammaan shanta qaaradood ayaa laga heli karaa, ayaa lagu yidhi, dalka Hindiya oo ah kan ugu dadka badan dadkiisu caalamka oo dhan, waxaana ay u badan yihiin Khaliijka Carabta, Waqooyiga America, Australia, Ingiriiska iyo meelo kale oo caalamka ah. Sida ka muuqata warbixinta Qaramada Midoobay, sanadkii 2020-ka waxa uu ahaa kan ugu badan ee dadka Hindiya ay dalka dibadiisa aadeen, islamarkaana saameyn ku yeesheen qurbaha, taas oo tirada gaarsiisay 18 milyan oo qof 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale jira qurbajoog badan oo u dhashay Hindiya oo ku dhashay dalka dibadiisa. Dalalka kale ee qurbajoogta adduunka ku leh ama qurbajoogta ugu badan caalamka ay ka jiraan waxaa ka mid a dalalka Mexico iyo Ruushka oo min 11 milyan oo qof ay dalalkooda dibadda uga nool yihiin. Sidoo kale wadanka la yidhaahdo China ayaa 10 milyan oo qof oo dadkiisa ah waxa ay dibadda uga nool yihiin dalkooda. Haddii ogow, dalka China waa kan ugu dadka badan adduunka. Dalka ku xiga waa dalka Syria oo colaado ay ka dilaaceen sanadkii 2011-kii. 8 milyan oo qof oo Siiriyaan ah ayaa ku nool dalkooda dibaddiisa, kuwaas oo ka cararay colaada madaxweynahooda Bashaar al Asad 2011-kii oo la galay kooxihii mucaaradka ee dalkaasi ka dagaalamayey. Warbixinta ayaa muujinaysa in tirada ugu badan ee soogalootiga ama dadka caalamka ku maqan ay dalka Hindiya hogaaminayso, waxaana dalalka ugu badan ee dalka Hindiya dadkiisa martigeliya ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo martigelisay 3.5 milyan oo Hindi ah. Dalka Maraykanka ayaa martigeliyey 2.7 milyan oo Hindi ah. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa isna waxa uu martigeliyey 2.5 milyan oo Hindi ah, kuwaas oo ka shaqaysta kuna nool dalkaasi. Waxaana dalalkaasi aanu kor kusoo xusnay ay yihiin kuwa ugu badan ee gacanta ku haya dadka soo galootiga ah ee u dhashay dalka Hindiya, maadaama uu isagu yahay kan koowaad. Waxaa sidoo kale warbixintu ay muujinaysaa in dalal kale oo fara badan ay martigeliyeen qaxootiga kasoo jeeda Hindiya caalamka intiisa kale. Wadamadaas waxaa ka mid a Australia, Canada, Kuwait, Cumaan, Bakistan, Qatar iyo Ingiriiska. Intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa 2020, 20-kaas sannadood waxaa aada sare ugu kacay dadka caalamka oo dhan ka tegaya dalalkooda ee ku biiraya wadamo kale ama shaqo u raadsanaya. Waxaana dadka ugu badan ee dibadda aaday 20-kaas sannadood safka hore uga jira dalka Hindiya oo 10 milyan oo qof oo ka mid a dadkoodu ay dibadda aadeen muddadaasi. Sidaas oo kale dalalka dadkoodu ay dibadda aadeen waxaa ka mid a dalalka Suuriya, Venezuela, Shiinaha iyo Philippines. Hay-adda la socodka Qaramada Midoobey ee dadka qaxootiga ah ayaa waxa ay sheegtay in sababta ugu badan ee dadkaasi ay caalamka ugu kala cararayaan ay tahay sidii ay shaqo u raadsan lahaayeen, sidoo kalena u heli lahaayeen nolol dhaanta midda ka jirta dalalka ay ku nool yihiin. Qaarkoodna waxaa barakiciyey colaado kala duwan. Tiradaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay 10% mid ka yar guud ahaan kuwa caalamka oo dhan aadaya.
Mehozi ayaa waxa ay sheegtay in Hindidu oo ah dadka ugu badan ee dibadda u safra ay yihiin kuwo xirfado kala duwan ka abuurta dalalka ay tagaan kana shaqaysta, islamarkaana lacago badan kasoo geliya dalkooda, kuwaas oo wax ka qabta dhaqaalaha dalkooda ama ku kordhiya. Inta badan Hindida ku nool gobolka Bariga Dhexe la isku yidhaahdo ee wadamada Carabta ay u badan yihiin ayaa waxa ay dadka Hindida ka shaqeeyaan dhismayaasha, isbitaalada, adeegyada kala duwan ee laga qabto gudaha dalkaasi, xirfadaha cilmiga, injineeriyadda, dhaqaatiirnimada iyo kuwo kale. Dalka Maraykanka oo isna ah dalka labaad ee martigeliya Hindida ugu badan ayaa waxa uu guud ahaan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey intii u dhexaysay 2000 ilaa 2020-ka martigeliyey 51 milyan oo qof oo guud ahaan caalamka ka tegay, kuwaas oo aaday dalka Maraykanka, waxaana ay 18% ka yihiin dhammaan dadka caalamka aaday 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, sida ku xusan warbixinta Qaramada Midoobay. Dalka Germany ayaa ku jira kaalinta labaad oo martigelinaya tirada ugu badan dadka adduunka. Dowladda Jarmalka ay martigelisay ama ay haysaa ilaa iyo hadda 16 milyan oo qof. Waxaa raaca oo martigeliya qaxootiga ugu badan ee qurbajoogta ah dalka Sacuudi Carabiya oo isna haya, sida warbixinta xusayso, 13 milyan oo qof. Waxaa ku xiga dalka Ruushka oo isna haya 12 milyan oo qof. Dowladda Ingiriiska ayaa ku xigta oo iyana haysa 9 milyan oo qof. Dalalkaasi micnaheedu maaha inaanay iyagu dadkoodu dibadda jirin. Qaar ka mid ah dadka dalalkaasi u dhashay ayaa iyaguna ku nool wadamo kale. 16-ka milyan ee dalka Germany ay martigelisay ayaa la sheegay inay u badan yihiin dalka Syria, kuwaas oo colaadii 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ka dhacaysay dalkooda isaga cararay, islamarkaana ku sugan dalkaasi. Warbixin horudhaca ayaa waxay muujinaysaa in caabuqa loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus uu wax yar uun hoos u dhigay marka loo eego isu socodka dadka adduunka intii u dhexaysay bartamihii 2020-ka 27%, iyadoo oo dadka bishii Juun ee sanadkii 2020 ilaa Desembar 2020 dadka dibadda aaday tiradooda lagu sheegay 2 milyan oo qof oo keliya, kuwaas oo 27% ka yar filashadii 2019-kii bartamaheedii dadkii baxay ee ka tegay dalalkooda islamarkaana u haajiray wadamo kale. Si guud, warbixinta dadka u socdaalaya caalamka ayaa aada u kordhaysay 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan caalamka dalalkooda ka tegay 20kii sannadood ee lasoo dhaafay 281 milyan oo qof, kuwaas oo ka tegay dalalkii ay asal ahaan kasoo jeedeen. Waxaana 2000 ilaa iyo 2020-kii tiradii ugu badneyd ee baxday ay ahayd 173 milyan, kuwaas oo la filayo in ay kordhi doonaan sanadkan marka loo eego 2021-ka ee hadda bilowga ah, iyadoo 10-ka sannadood ee soo socotana lagu sheegayo in tiradaas ay gaari doonto 221 milyan oo qof oo dalalkooda ka bixi doona. Tiradaasi waxa ay 3.6% ka tahay guud ahaan dadka caalamka ku nool in ay yihiin dad qurbajoog ah oo ka maqan dalalkii ay ku dhasheen ama ay asal ahaan kasoo jeedeen. 20-ka sannadood ee udhexaysa 2000 oo bilowga qarnigan 21aad ah ilaa sanadkii 2020-kii aanu goordhow kasoo gudubnay ayaa waxaa dadka caalamka aaday ay dalalkoodu gaarayaan 179 wadan oo dalkoodii ama dadkoodii ay dibadda aadeen. Dalalka ugu badan ee xilligaasi ama 20kii sannadood ee lasoo dhaafay loo haajirayay waxa ay kala ahaayeen Jarmalka, Spain, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, oo ah tirada ugu badan ee dadka qabtay dadkaasi ama dalalkaasi. Dalalkaasi waxa ay martigeliyeen dad ka socda 53 wadan, kuwaas oo tiri ahaan Qaramada Midoobay ay ku sheegtay 2000 ilaa 2020-ka dadka ugu badan ee baxay dalalka Armenia, Hindiya, Bakistan, Ukraine iyo Tanzania oo ka mid ah kuwa ugu badan ee dalalkoodu ay dibadda aadeen. Waxaa jira wadamo hoos u dhigay socdaalka dadkooda markii ay wax ka bedeleen qaab nololeedkooda, waxaana dalalkaas laga xusi karaa dalka Maleysiya oo la sheegay in 20kii sannadood ee lasoo dhaafay uu horumar dhinaca nolosha dadkiisa ah sameynayay, una suuragelisay in dadkiisu aanay dibadda aadin. Marka loo eego dhinaca gobolada dadka safray 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaa ugu badan bartamaha iyo koonfurta qaaradda Aasiya iyo sidoo kale waqooyiga Afrika iyo galbeedka Aasiya dadka kasoo jeeda. 13 milyan oo qof ayaa ku darsoontay 20kaasi sano dadka ka baxay goboladaasi, taas oo ka dhigan saddex jibaar tiradii hore.
Inta ugu badan waxa ay ka dhalatay bixitaanka dadkaasi shaqo doonasho, waxaana dalalka ugu badan ee dadka muruqmaalka ay ka tageen ka mid ah Bangaladesh, Hindiya, Bakistan, Nebaal iyo Sri Lanka oo dhammaantood ku yaalla qaaradda Aasiya. Waxa ay dadkaasi ka shaqeeyaan wadamada la isku yidhaahdo Khaliijka Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in caabuqii coronavirus ee 2019-kii ilaa 2020-kii ka dilaacay caalamka uu saameyn ku yeeshay dadka dibadda aadayey, sida ka muuqata warbixinta. Dalalka la isku yidhaahdo GCC ama wadamada iskaashiga Khaliijka Carabta ayaa waxa ay martigeliyaan kumanaan iyo malaayiin shaqaale ka shaqeeya dhismayaasha, gaadiidka iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan, inkastoo ay hoos u dhacday in ay dalalkooda dib ugu laabtaan dalkaasi corona dartiis sanadkii 2020-ka. Haddaba haddii aanu eegno dhaqaalaha dadkaasi ay wadamadooda geliyeen, Bangiga Adduunka ayaa warbixintiisa waxa uu ku xusay in inkastoo sanadkii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay dhaqaalaha dadkaasi ay u direen dalalkooda, haddana wadamada Hindiya iyo sidoo kale dalka Bakistan ay ka mid yihiin kuwa ugu faa'iidada badan ee lacagaha badan helay. Dalka Hindiya ayaa lagu sheegay dadkiisu 2019-kii in ay dib ugu celiyeen 548 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay ka shaqaysteen dalalka ay ku nool yihiin, islamarkaana ku heleen qaabka xawaaladda sanadkii 2019-kii. Sidoo kale sanadkan 2021-ka ee bilowga ah ayaa la rajaynayaa in tiradaasi hoos u dhacdo 14%. Waxaana qorshuhu yahay ama qiyaastu tilmaamaysaa in dadka Hindiya ee qurbaha jira ee dalkooda lacagaha u dira ay lacag dhan 470 bilyan oo dollar u diri doonaan dalkaasi. Haweeneyda qaybta xafiiska la socodka dadka socdaalka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Manosi la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in dalalkaasi ay inta badan xawaaladaha lacag uga helaan oo loogu diro. Bangiga Adduunka ayaa sheegaya in 83 bilyan oo dollarka Maraykanka ah 2020 Hindiya loogu diray qaabka xawaaladda, taas oo ka hooseysa 2019 marka loo eego. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 9% ay hoos uga dhici doonto sanadkan 2021-ka oo ay gaari doonto 76 bilyan oo keliya. Daawadayaal, warbixinteennu ayaan intaa kusoo gunaanadaynaa. Warbixintan tan xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.